Caabudwaaq waa degmo qadiimi oo ku taal waqooyiga gobolka Galgaduud, waana degmada ugu bulshada badan guud ahaan degmooyinka gobolka Galgaduud. Kadib markii lasoo saaray tirakoob laga sameeyey degmooyinka gobolka, Caabudwaaq ayaa la jaanqaadaysay sanadihii ugu dambeeyey horumarkii weliba teknolojiyadda ka jirta caalamka. Waxayna noqotay degmo ganacsi kadib markii ay soo jiidatay ganacsiyada iyo weliba gawaarida u kala gooshta gobollada xuduudda la leh gobolka Galgaduuda. Balse warbixinteenu kuma aadana horumarka kala duwan ee dhanka nolosha ay ka samaynayaan bulshada ku nool ee Caabudwaaq. Ee ujeeddada warbixintani waxay tahay sidee ayay ugu dadaalayaan mas-uuliyiinta degmada iyo bulshaduba bilicda degmada iyo caafimaadkooda. Dhakhaatiirta caafimaadkuse ma ka wacyigeliyaan dhibaatada qashinku ku leeyahay bulshada iyo caafimaadkaba? Qaar ka mid a xaafadaha degmada Caabudwaaq ayaa deris la noqday qashinka yaalla, taasoo mararka qaar bulshadu qashinka geeyaan goobahaas xaafadaha dhexdooda ah ama bannaanka degmada oo ah meel aan ka fogeen xaafadihii in la dhigo qashinka, taas oo sababta xaafaddaasi inay deris la noqoto xanuunnada yaryar ee la kala qaado ama faafa. Xaafado kala duwan oo aan marnay iyo weliba muuqaalo aan ka duubnay xaafadahaas ayaa waxay muujinayaan in bulshada iyo mas-uuliyiinta ku shaqada lahaba ay ka mashquuleen wax ka qabashada qashinka deriska la noqday nolosha, taas oo ay ka dhalan karaan cudurro halis ah iyo weliba kuwa aan halis ahayna. Dhanka kalena xaafadahan waxaa ku dhex suntan xarumo caafimaad ay ka howlgalaan dhakhaatiir iyo weliba kalkaaliyaal, kuwaasoo dhammaantood ah baha caafimaad, kuwaas oo aana ku baraarugsanayna sidii ay bulshada ugu wacyigelin lahaayeen dhibaatooyinka ka dhalan kara qashinka yaalla xaafadaha. In badan oo ka mid a dhallinyarta degmada ayaa noqday kuwo ku noolaada nolosha dhalanteedka, iyagoo aan waxba ka soo qaadin halista nololeed ee ku hareeraysan ee saamayn karta qoyskooda iyo naftooda. Waxaanay ku halleeyeen mas-uuliyiinta u magacaaban shaqooyinkan oo iyagu u baahan in lala shaqeeyo. Balse waxaa xusid mudan in ay jiraan dhallinyaro in badan u dadaala bulshada, kuwaas oo qabta shaqooyin si volunteer aan ka sugin mas-uuliyiinta iyo weliba dhan kaleba dhaqaale ay ku shaqeeyaan, balse iyagu bulshadooda uga faa'iideeya maskaxda iyo weliba xoogga ay leeyihiin. Kaamka Balligarasle oo ka mid ah kaamamka ku yaala degmada ayaa waxa uu ka mid yahay xaafadaha deriska la noqday qashinka noocyadiisa kala duwan, kaas oo la geeyo. Muuqaal aan ka soo duubnay waddada aadaha ariboorka ayaa waxaa ka muuqday irbado iyo weliba dhalooyinka yaryar ee daawada, taas oo halis ku ah caafimaadka bulshada ka agdhow. Guddoomiyaha kaamka Balligarasle, Ciro Shacbule, oo kulan la yeelanay ayaa waxa uu nooga warbixiyey caqabadaha ka haysa qashinka lasoo dhigo agaarka kaamka iyo weliba dadka soo dhiga. Sidoo kalena guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in dhowr jeer ay nadiifiyeen agaarka kaamka, balse saacado kadib goobtu tahay isla goobtii hore aysan u ekeen goob la nadiifiyey oo laga shaqeeyey.
Hadda barnaamijkan nadaafadda oo qaybtan qashinka, wax annagu aan wax ka xadidi karna ma aha, wax aan wax ka qaban karna ma aha. Baabuurta waxay ka soo qaadaysaa magaalada isagoo dawadii leh oo cuntadii oo dhacday leh oo wax walba leh oo irbadihii leh oo qayb kasta isugu jira ayuu waxaa la soo qaadaysaa baabuurta soo qaadaysaa, waxayna ku rogaysaa kaamka korkiisa ku rogaysaa. Carruurtii baa dhex gelaysa, bahalka la yidhaahdo xoolihii baa cunaya oo kulli aanahaya. Marka dad awood lahoo anagu waxa maaragtay iska xadadi karna ma nihin. Baa meesha waa iska barakace, meel hadda ciidan amniyo hadda kaga howlgala ma aha. Magaaladii waxaad naga xadadi lahayd iyo maamulkii naga xadadi lahaana, walaal macaan, hadda maaragtay ma soo jeedaan oo dad hadda maaragtay arrintaa nagala qayb qaadanaya ma aha. Marka waxa weeye dhib badan baa ka imaanaysa. Xoolihii baa cunay, ilmihii baa 24-ka saac ku dhex jira oo arigii hadda magaalada xaafadoo dhan arigii buu ku li'aanhayaa, qashinkii kob kastuu tuuran yahay. Magaaladii markay soo qaado waxay dhigaysaa kaamka kortiisii ilaa ayraboorka, waddada ayraboorka waa aragtay way go'an tahay, qashin baa gooyey, waa la iska dhex marahayaa ilaa matoorkaa laga soo bilaabo iyo ayraboorkii ilaa inta qaxootigu degay oo dhan qashinkii waa la dhigayaa. Waxaa dhigaysa dhikira ka soo qaaday magaalada dhigaysa, meel xadadan oo lagu gubahayo geyn mayaan, meel lagu xadadi mahayo. Annagaba ayaan baa isku taxallujinay, waa aragtay halkaas markaan ku gubnay dhowr ayamoo dee dadkii mar haddaan maaragtay la dhiirigelinayn oo xataa shidaalka ay wax ku gubayaan keliya aan la bixinayn, qof xilligan abaaraysan oo asaguba danihiisa la yaaban uma bixi kara 24 saac inuu hawshaas u baxo, kama suurtoodo. Waxaa yadaaho naga kaalmeeyana maana arag, maamul naga saaciday oo degmana maana arag.
Sidoo kale qaar ka mid a shacabka degan xaafadda kaamka Balligarasle ayaa dhankooda ka warbixiyey dhibaatooyin iyo weliba caqabado ay kala kulmeen Qashinka la dhigo gudaha kaamka iyo agagaarkiisaba.
Nadaafadda ku shaqale oo magaalada Caabudwaaq ka shaqaysa inay na caawiyaan annaga oo reer Balligarasla ah. Xilliga ugu xumaa baan joognaa oo kale oo jiilaal ah. Qashinka laga soo qaado magaalada balliga gudihiisaana lakugu shubaa. Roob hadduu yimaado ilmuhu way ku dabaalanayaan, cudur oo dhan way ka qaadayaan, shuban biyoodkay ka qaadayaan, hargabkay ka qaadayaan, suntii jiirka ku jirta, midii isbitaallada laga soo qaaday baa ku jirta, daawada dhacday baa ku jirta, raashinka dhacay baa ku jira. Wax alla wixii qashin magaalada laga soo qaaday balliga gudihiisaana loo dhigaa. Awoodaan isaga celinaya, waa la garaacayaa naagtiisaa juuq juuq tiraahda. Waxaa la leeyahay afkaan kaa garaacaya, dhikilooyinka intii loo soo dhiibay iska kadiyahaya. Annagoo hurudna hamiin hurudna, gurigayga korkiisaa lagu shubay iridka, subaxii baan gubay. Wax naga ceshanaya bale, waxaan uga dacwoona male, Ilaahay baan uga dacwoona. Laakiin maamulku maamul fiican jiro in dhikilooyinka la koontaroolo, waxa qashinka qaadaya la koontaroolo, boosas loo sameeyo baan codsanaynaa.
Dhibaataan qashinkan ku qabnaa annagu dadka waddadaas airboorka degan baan nahay, taa kale waa degannahay. Balliga gudihiisa waa naloo dhigaa. Carruurtii inta u tagano saa u baagaanba waxay kasoo guranayaan xanjadii, nacnicii, wixii bay cudurka qaadan ku shumayaan, cabitaamo ay ka keeneen oo hadda carruur ku jiradeen baa jooga. Arigi waa nooga baaba'ay. Gaarigii wada haddaan dhahna naga joojin, wuxuu leeyahay maadaa dhulka leh, awood uma lihin annagu aan iskaga qabanno. Amniga iyo dadka awoodda ule waxaan ka codsanaynaa inay naga qabtaan dadka saa yeelahay. Caafimaadkii iyo xoolihii iyo ilmihii giddi waa noo daranta. Balliga gudihiisa mid baa habeen dhawto iigu shubay warkada anoo leh way, wallaahi bilaa waa ku garaacaya, waa ka carara, nafteedan uga carara. Marka qashinkaana la ka soo gaara waxaa noogu daranba xoolihii waaba iska daynay. Ciyaarkaas subaxa jimcaha intay dhaqaaqaan bay nacnic iyo xanjada kasoo guranayaan iyo cabitaanka altuusadaha intay qasteen bay ku wada jiraan, qaar istaa la geeyey baa jira. Waxaan ka codsanaynaa annagu marbaa isxilaqaan iskaa wax u qabso baan mar samaynay. 3 beri iyo maaqan waxay ahayd baan guraynay. Habeenkii meesha aan ka gurro, subax haddan baan kusoo noqonay, waa buuxda. Haddana awood ba uma hayno, dad masaakiin oo direec joogaanahay, qashin iskama guri karro, shidaal iskama bixin karro, hanala ka soo gaar qashin.
Maamulka xafiiska fayadhowrka degmada iyo bilic soo celinta oo aan la kulanay ayaa waxaanu su'aale ka weydiinay howlahooda shaqo iyo sababaha gudaha degmada looga nadiifin waayey qashinka yaalla. Balse agaasimaha fayadhowrka degmada iyo bilic soo celinta waa Hodan Aarane oo su-aashaasi ka jawaabta ayaa sheegtay in in badan ay ka shaqeeyeen bilicda magaalada, balse ay jiraan dad ka shaqaynaya danahooda gaarka ah oo qashinka geeya goobihii la nadiifiyey iyo weliba xaafadaha dhexdooda.
Horta aad mahadsanta walaalkii qaaliya. Magaalada qashinka saacadan haddii la guro, anagu horta maamulka degmada Cabudwaaq dad maogtahay fan iyo xoolo qaatama nihin. Magaalada inta badan hadda canshuurta kuma socoto, canshuur lama qaado. Waxyaalaha lagu kafeyn karo waqtiga wax kasta aan qashin ku qaadi karno ama ka ogaan karno, markii magaalada canshuur ay bixiso, magaalada canshuur lagama qaado. Qashinka markaan nadaafisay oo iskuryadii aan ku keennay si baryaha shaal ku shubanay, dhalinyaradiina fruitry ay ku shaqaynayso, anagiina xooggeennii maskaxdeennii aan gelinay, qashinka aan ka qaadnay goobihii loogu talagalay aan geynay, isla saacaddii saacadda ku xigta ay soo dhigayaan. Bulshada marka haddii ay kula shaqeynayeen qashinkiina ayagu aysan ka qaadaynin, aysan dhigaynin, ka ilaalinin hooyadii wadada dhagaxa iyo qashinka ka ilaalinaynin. Adiga haddaad maanta gurtid, beri lagu soo celinayo, lasoo dhigayo, dee wax ay hadda moogtahay ay hadda leedahay ma garan karo.
Dhanka kale, agaasimaha ayaa sheegtay inay diyaarinayaan goobo qaas ah oo loogu talagalay qashinka kuna yaalla lixda xaafadood ee degmada. Sidoo kalena waxay sheegtay in ay dhibaatooyinka ku hayaan degmada baabuurta yaryar ee dhikilada loo yaqaano, oo ay sheegtay in ay wadaan dhallinyaro da'doodu aad u hoosayso, kuwaas ah oo goobanaya quutaldaruurigooda kana shaqaynaya danahooda, kuwaas aanan u adeegayn bulshada, geynayana qashinka marka ay raraanna xaafadaha dhexdooda iyo weliba meel aan ka baxsanayn magaalada.
Hadda waxaa jirta magaalada lixda xaafadoodba dhulal baa jira oo aan diyaarinay oo aan u talagalnay in cagaf la geliyo, lagu geeyo qashinkaas magaalada laga qaadayo, in gaari walba qashinkaas meeshaa geeyo. Waxaa kaloo jira haddeertaan waxaan wadnay barnaamij ah lixda xaafadood baabuur khaas ay leedahay inay qashin ka qaado halka ay goobta ay geyso. Marka waxaan rabnay inaan gelino cagacagafyo qashinkii meesha goobta waa inaan diyaarisaa marka hore. Markii la diyaariyo kabacdi waa inaan baabuurtaas xadidan oo dowladda hoose leedahay inay qashin ka qaado, goobaha geyso. Sababtoo magaalada waxaa qaribay dhikilo, baabuur la dhaho dhikilo. 10 saac haweenimo qashin ka qaadaya, $6, $5 buu danaysanayaa, goobta magaalada afkeeda soke ugu dhigaya. Ma fiirinayo magaalada bilicdeedii, horumarkeeda ma fiirinayo, shidaalka ka baxayo waddada sii qaadayo diidaya.
Haddii waxaa jirta magaalada qashinka dii intuu la fogeeyo, ay intii meel kale geeyaan, ay ku gubaan, kasoo tagaan, qashinkaas cilada ma keeneen. Laakiin dhikinadiiba waxaa jirta, waxaa wada, waxaa loo dhiibaya ilmo yaroo 10 jir, 15 jir, 12 jir iyo mid aan deegaanka u danaynin.
Si gaara bulshada ma ula kulantay ninka xafiiskiina?
Dhiklooyinkan wax badan baa la kulmay.
Darawalada?
Darawalada inta badan wax badan baa la kulmay, xataa kuwa igu soo istaagay xagga saldhigga iyo waan isla tagnay. Laakiin dii ma xadidna wixii moogtay magaaladii awoodeedii, amnigeedii iyo ciidankeedii. Wixii markii maaragtay aad qofkii aad tiraahdid, awood sheegato, saldhigga aad geysid, wuxuu ku leeyahay wax iigu bedel.
Bahda caafimaadka ayaa door muhiima ku leh nolosha bulshada caalamka, iyagoo haya shaqooyin adag oo muhiim u ah bulshada. Balse markii la yimaado degmada Caabudwaaq, bahda caafimaadka ee ka howlgasha degmada ayaanan u soo jeedin oo ka muuqan doorkii ay ku lahaayeen, kuwaas oo looga baahnaa wacyigelin iyo weliba in ay bulshada u noqdaan saaxiibka ugu dhow ee ka wacyigeliya dhibta qashinka iyo weliba xanuunada faafa. Doctor Saciid Cali Cigaal oo ka mid ah dhakhaatiirta degmada ayaan ka waraysanay dhibta lagala kulmi karo agabyada daawooyinka bahda caafimaadku isticmaasho iyo khatarta ka dhalan karta haddaan la dhigin goob gaar ah oo lagu baabi'iyo irbadahaasi, weliba sidoo kale agabyada kale ee halis gelin kara caafimaadka bulshada.
Airkii ama hawadii, air pollution wax la yidhaahdo baa ka dhasha, oo ah in hawadii maca wasakhowdo. Waxa ka dhalanaya oo kale mujtamaca saameynta kale oo ay ku yeelanaysa waxa weeye bilicdii magaalada oo meel qashin meel walba yaallo. Bulshadii waxay yeelaysaa magaalada imaanaysay magaalo ay nacaan oo aanay u xiisiin bay noqonaysaa. Sidoo kale waxyaabaha ay keeni karta waxaa ka mid ah water pollution, oo biyihii inay wasakhoobaan, ama ceelal looga faa'iidaysto ama biyaha laga faa'iidaysto ama xilli roobaadka biyuha soo maraan. Siyaabahaasoo dhan waxa weeyaan waa saameyn mujtamaca. Markii qashinkaani ay ku jiraan maadooyin waxyeelaya sida cirbadoo kale, quraaradaha ee ku jiraan dawada qaarkeed, falimbayaasha, cannulaha, waxaasoo dhan oo dadkii ilmihii yaryaraa ay ku dhex soconayaan, waxay keeni kartaa in ay dadkii ay tetanus ka qaadaan cirbadihii la isticmaalay oo ay tetanus qaadaan ilmihii ayagoo cadcad bay ku dhex lugeynayaan. Waxaa dhici karta inay tetanus qaadaan qaarkood. Waxaa dhici kale waxyaabo kale oo dermatological diseases kale, inay cudurro kale maqaarka ka qaadaan. Waxaa dhici karta oo kale dawooyinka dhacay qaarkood macaa waxaan arkay inay jidadka lagu fogeeyo. Ayuu qudhoodu environmentkiina waxba yeelaysaa, hawadii wasakhoobay ku samaynaysaa, mujtamacii ilmihii yaryaraa iyo dadkii ama waallaa ama dhimir kala ah qudhoodu waxa laga yaaba inay isticmaalaan oo drug abuse wax la isticmaalaan oo sameeyaan oo dawadii dhacday ay isticmaalaan oo allergy ka qaadaan oo qaarkood asthmatic iyo naqas ka qaadaan, qaarkood cholera ka qaadaan, ila cunto dawo dhacday baa la cunayaa. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid tahay negative effectiga ay leedahay improper solid managementiga ama waxyaabaha qashinka magaalada inaan laga nadiifin. Marka waxyaabahan markii laga hadlayo roolka dadka cilmiga u leh sixada bini aadamka, caafimaadka, waxaa laga rabaa kow in ay wacyigelin media ka bixiyaan oo doorka wacyigeliyaan oo dadka. Waxa anagu keliya aan samayn karno waxa weeye in wacyigelin caafimaad ay ka baxdo miidiyaha, in warqado la qaybiyo meelaha mujtamaca ku kulmaan, warqado la qaybiyo, la sheegayo sanitationka, nadaafadda deegaanka ama fayadhowrka deegaanka laga hadlo, badqabka laga hadlo, bulshada laga hadlo, hawadii wuxuu u geysan karo laga hadlo, biyihii wuxuu u geysan karo laga hadlo, maxaan ku idhahdaa, wadooyinkii iyo magaaladii bilicdeeda, quruxdeeda waxay u geysan karto. Waxaasoo dhan waa wax u baahan. Xitaa xoolihii dadku maalaya ama qalinaya qashinka dhex daaqaya. Marka waxaa dhici karta waxaasoo dhan zoonotic disease iyo cudurro dadka xoolaha inta ka sugo dadka ku dhaca in xitaa ay ka dhacaan. Therefore dadka mutacalimiinta oo ama dhakhaatiirta ama bahda caafimaadka waxa la gudboon inay sameeyaan mujtamacii wacyigelin siiyaan.
Dhallinyarnimadu waa wakhtiga ugu wanaagsan ee qofka bini'aadamkaa soo mara, iyadoo wakhtigan qofku isugu kulmaan fursado uusan mar kale helaynin. Dhallinyarnimada ayaa lagu tilmaamaa inay tahay aminta qofku haysto fursadaha ugu qaalisan ee noloshiisa. Dhallinyarada ayaana ah kuwa ugu cudud iyo aqli wanaagsan, waana kuwa ugu awoodda badan bulshada. Nasaaq Qabyaaladiid iyo weliba dhalin kale ayaa waxay ka mid yihiin dhallinyarta ka shaqaysa isdhexgalka dhallinyarada ah ee degmada. Sidoo kalena waxay la shaqeeyaan maamulka degmada iyo weliba taliska ammaanka, iyagoo ula shaqeeya si volunteer ah. Dhallinyartan Ayaa wakhtiyada qaar waxay ka shaqeeyaan bilicda magaalada iyo weliba sidii qashinka looga guri lahaa waddooyinka soo gala magaalada iyo xaafadaha. Naseex ayaan ka waraystay doorka ay ku leeyihiin iyagu bilic soo celinta degmada.
Markii haddaan dul istaago sanitation koto, dhalinyaradu waxa weye waa laf dhabarta koowaad oo mar walba markaa arkaynay ololaha caafimaadka, markii ay dhalinyaradu ay dareemayaan xilliga roobabka inay jiraan caafimaad darro imaan karto haddii ay wadooyinkii intay ka yaalaan qashin badan, in abaabul la bilaabo. Haddii markaas ayagu waxa waaye ay soo abaabulaan kana qayb qaataan, inay door lixaad leh ay ka qaataan oo bilicdii iyo sidaa keenan jiray ay qayb ka noqdaan. Marka waxaan dhihi karnaa dhalinyaradu waxa weeye door muuqda bay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda. Mar walbana waxa weeye markaas mawduuca xasaasiga ah bay la falgalaan oo kala shaqeeyaan. Markii de wuxuu yahay qofkii si volunteer ku shaqaynayo, uusan markaas jirin back up kaato uu ku tiirsan yahay, ama ha noqoto dowla ama ha noqoto wasaarad ama ha noqoto hayad, waxa way caajisay horta mar walba. Taas waxa weye iyadana meesha kama marna. Laakiin mar walba haddana waxay tahay markii ay damcaan ama waa ay iyagu ay isu aabulaan ama la yidhaahdo waxaa jira in laga shaqeeyo hawshaas, cid ku howlan la helo, waxaa jirta mar walba inay yihiin ayaga dad diyaara oo awlan oo ka falceliya wax walba markaas deegaanka masiirkiisa kor u qaadaya ama kaga qayb qaadanaya horumarkiisa.
Yaasir Carafaad, warbaahinta TV-ga Sooyaal, Caabudwaaq.